Niyo intaa ka ogay waxa weeye qaraxa uu ka dhacay meel la yidhahdo Himilo oo qofkii garanaya macruuf iyo waxyar u jidaa. Marka meeshii qaraxa sida loo badinayo waa bumba gacmeed, ma garat?
Haye.
Dad baa fadhiyey, sida laleeyahay askar baa meesha ku fadhiyay oo saddex nin yaa lahay askar ah. Waa meel meerad meel lagu qaylo way meesha.
Haye.
Marka bumbadaasa lagu soo tuuray, waa dhimashay dhaawac ugu jiraa. Dhimashada saddex qof aa lagu weeye, dhaawacuna waa adigu shan meelahaas weeye, oo dadku qayb dhaawaca ay carareen oo meelaha qaybta ku dhaawaceen oo laga arbushay. Muunta saan ku xaqiijinayaa calimashaqayste ayana waa meel gaara. Markii akhirka dambe inuu qarax buba in lagu tuuray oo meel banaan ku dhacay oo dhinac gaarin, laakiin qof baa dhaawacmay waa leeyahay taa, laakiin lama xaqiijin, laakiin wax hadda khasaaraa ma jirin dhacdo shaqayste. Laakiin
Cabdiqaadir, qaraxyadu ma laba mise waa mid? Inoo faahfaahi.
Waa labo. Mid baa horta mid dowladda dhimashada keentay oo Himilo wey, Himila la yidhahdaa meesha ka dhacay.
Haye.
Oo macruuf u dhow yahay. Cali mashaqaystana waa meel gaar ah oo niga 100% ma xaqiijin kara, cabaar bay noo jiraa, laakiin waxaa loo sheegay in ayna bumbo lagu tuuray, laakiin cidna wax kuma gaarin, laakiin waa jiraa bumbaa lagu tuuray iyadana Cali mashaqaysta la yidhahdaa.
Waa yahay. Bambadan lagu tuuray meheradda aad sheegtay ee lagu qayilo ee Himilo ku taallo agagaarka Macruuf, dadku waxay sheegayaan in qaraxu uu ahaa mid aada u xooggan. Ma qof isqarxiyeyba, ma qof arrimo kale u socdayba, waa maxay? Haddii aad goobta tagtay, sidee bay ahayd?
Ni horta goobta joogay waa khaldanaa, waa meel wax ku dhacaan, waa qaraxuna waa xooganaa runtii. Ama markaa xaafaddaad joogay oo cabaar baa u jira, xoogaa baan u jiray, dhowr xoogaa ayayna iga xigay. Marka qaraxa qarax meelo badan laga maqlay buu ahaa. Qaraxuna qof isqarxiye ma ahayna, qarax bumbaa buu ahaa. Dadku waxay leeyihiin dee waa qarax laasir baa leeyahay, laakiin qarax bumbaa buu ahaa. Waxaana loo astay maantay intaan meelaha lagu qayilo oo inta badan dee askar baa timaado fadhiisata. Marka ujeedada waxay ahayd keliya in bumbooyinka lagu weeraro manaha askarta fadhido mataqaana meelaha la saameeyo buu ahaa. Marka bumbadaas bay ahayd, khasaarahaas baana ka dhashay oo dadkaas.
Haddii aad goobta tagtay, sidee bay ahayd xaaladda jawiga iyo meeshaasi?
Wallahi meel wax ka dhacay waa dareemi karaayo. Kolay waa meel badan oo dee bushash badan ah. Kale qarax markuu dhacay nafar kuma harin, kii wax gaaray kii wax gaaray meeshaa ka cararay, bacihii iyo dhiiggii iyo maskaxdii dadkii dhintay iyo mataqaanaa iyo wallahi daadaraaca muruga ka muuqatay, dadkii waxay isku ooyaan. Wallahi meel aad u qaldan bay ahayd. Marka mid kale waa laga baqay runtii, oo dee taxadir waa la muujinayay, qofkiisa markuu fiirsho waa kasii ordayay meesha. Mid kale laga baqay
Oo in qarax oo haddii dadku isku yimaadaan waxaa laga baqayay in qarax labaad halka uu ka dhaco.
Haa, baa laga baqay, cabsi aad baa laga qabay.
Ma jiraan ciidamada amniga ee goobta yimid oo baaritaan sameeyey?
May, ma jiraan wax ciidanna oo yimid ma jiraan. Dadkii meesha laga qaaday, ciidan baana imaan, cid kalaana imaan. Waa ilaahay haddana midaan la yaabanayo wey, meel wax ka dhaceen oo aysan ciidan imaan, hay'adi amniga imaan, baaritaan lagu samayn ma dhicin runtii, waxba kama dhicin.
Waa yahay. Dhaawacyada halkee baa la geeyey?
Dhaawacyadaas waxaa la geeyey saalka weyn iyo saa la yidhaha nashaan baa la kala geeyey dhaawacyada iyo dhimashadii xoogaa dadka loo qaada.
Markaad fiiriso xaaladda iyo jawiga meesha, dadku maxay hadal hayaan?
Dadku waa hadal hayaan keliya baasha bumba gacmeed ahayd, ciidan buufash ku qayilayena oo saddex nin lagu sheegay meelahaasna ay ujeedadooda ahayd oo loo wada macnaha in ayaga nimankaas la beegsado ahayd baa la hadal hayaa. Hadalka ugu weyn dadka isla dhex marayaan kaas wey.
Waa yahay. Hadda jawigu waa sidee magaalada Boosaaso iyo goobihii qaraxa ay ka dhaceen?
Wallahi goobihii dad baa iska dhadooba, dad baa iska imaanaya, ummadii hadda ma qof imaanaya. Ilaahay hadda meesha waa lolooman yahay oo dadkii baa imaanaya, cabsiyaad ku jidha, laakiin sida kale magaalada dee socodkeeda iyo waxba kama khaldamin oo intii uu meesha ka dhacday keliya.
Qaraxa labaad ee aad ii sheegtay isagu muxuu ahaa?
Waa bumbadii kale wey, walow iyadoo meel allah ku dhacday cidna saamayn, laakiin waa meel kale oo ay nooca mushaqaysa la yidhaahdo oo bumbada lagu tuuray, cidnaha kuma gaarino, meel allah ku dhacay.